Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubanaha waxaan galabta idinkugu qaadaa dhigayaa doorashadii aqalka sare ee Somaliland ee maanta ay la mashxaradayaan, doolahana isula dhacayaan nimankii mucaaradka isku beesha ahaa. Lix xubnood oo la doortay, maxaa ka soo baxay? Xaggee xigaan? Ayadana waa idinkugu qaadaa dhigaya. Nin haddii laga gacan sarreeyo ama la legdo dhihi waaye wareegaa lay legdayna, xaasha wajuuda maahi. Afar xubnood oo soo baxday, lix xubnood oo soo baxday, lix xubnood oo soo baxday maanta, ma afar mise labo? Laba waa xisbigeen reer Nabad iyo Nolol baan la hadlaya. Labo waa xisbiga ummadda Soomaaliyeed weeye, Nabad iyo Nolol. Afar baa soo hadhay. Afar ma saddex mise hal? Hal waa shuraako, waa hee, waa shuraako oo lama dhihi karo xataa annaga inuu noo yimaado baa dhici kadha. Waa hadba qoladii lacag badata. Hal waa halka Dubbe, walow dayn badan lagu bixiyey, Xasan Sheekh uu lacag ka qaaday oo Khayre ka qaaday oo Shariif ka qaaday oo meel kasta war loo lamaangelaya ay keena uu yidhi, oo xataa Cabdixayaa Cabdishakuur uu lahaa 10,000 iyo waxbuu iga qaaday. Ayuuta badan buu ninkaasi aruurshay. Haddana waa sii baahan yahay, waxbaa sii dhiman. Halkaasi halkuu aadi doono allaa og, balse hadda waa mucaarad. Hadda mucaaradka maalgashada hadhow inaan la soo wareegi doono in kala maaqaan. Saddex waa mucaarad la hubo. Alcamuum, doorashadii maanta haddaanu nabad iyo nolol nahay, waa nala kaga gacan sareeyey. Labaan kulahayn, Saalax iyo Laylaan lahayn, afarta kalena danlaydaa lahayd. Hadalka umaydin gala, balse beri oo shan dhiman tahay, shanta waxbaan idiin ogahay. Shib ii dhaha, shib ii dhaha, waxbaan idiin ogahay. Shantaas baan wax fiican idinkaga ogahay. Halkaa ii dhiga. Maanta doolox dookhleeya, doolaha ruxa, sacbiya, waa waray ku haya. Waa nimanka mucaaradka baan sheegaya. Kaftagu waa idiin furanya maanta, maadaama afar xubnood soo dhalaacsateen, kaftagu waa idiin furanya. Balse waxaad fiicnayd inaad kala reebataan maalin xaggana qayb, xaggana maalinta dambe beriyana inaad masxaladda qayb ula hadhaan, maantana aad qayb ula hadhaan. Laakiin waa soo wada koobteene, bal berri baanu arki cidda masxaladii doonta. Ciyaari waa gelin dambe. Taasi waa mid. Tan labaad, Dubbe oo kale codkiisu dhinacuu jiro cid qiimeyn kadhaa ma jirto. Sideeda qofku hadduu yahay qof dantu ka adag tahay, lama qiimeyn karo cidda uu yahay. Dubbe waa garanaysaan, waa laacibka iyaga weynaa ee dhex khadka dhexe nooga ciyaari jiray, ee 6da saaco habeennimo noo adimi jiray, qaqaaqa noo dhihi jiray. Waa kaa maxaa kalifay? Dan. Qofka haddii dan yar lagu seetaysanayo ama uu dee yaro jilicsan yahay oo ciddii dharbaaxda uu raacayo, dee ma lama qiimeyn karo codkiisa, lama qiimeyn karo. Berri waxa laga yaabaa inta si fiican u dharbaaxno inuuna soo raacaa dhici kadha. Marka Dube hanaga cayrnina, hana kusii fogaanina. Oday Soomaaliyeed weeye, dan yar baa naga jiiday, waana soo ceshan doonaa insha Allah. Laakiin saddexda cod oo kale waa la hubaa. Cabdi Samatar oo aada garanaysaan, mar dhan baan rabaa inaan shaqooyinkiisa iyo CV-giisa dul istaago. Hadda ma doonayo inaan dul istaago. Cabdi Xaashi waa garanaysaan, odagii yidhi keligii ha lagu qora meesha, tollaayo tollaay waawda ku hayay 40 sano, dhurwaaga u ekaaday, waa garanaysaan. Midkan kale waa aragtaa, waa mucaarad weeye. Alcamuum, hambalyo, hambalyo mucaaradkaan leeyahay, hambalyo. Taagaas kaga gudbayaa oo maanta waa laka gacan sarreeyey doorashadii. Labaan kulahayn, Leylaya Saalax halkaa noo dhig. Afarta kale waxay ahaayeen dadkaan u ducayn jirin, dadkii aan u ducayn jirin bay ahaayeen, dadkii aan u ducayn jirin ee Ilaahay Farmaajo nacbaysiiyey bay raaceen kuwaas. Ka gudub oo laba saar. Magaalada Ayl, Puntland, waa tii xisbiyada u dilaa. Xisbiyada ceebtii ugu weynayd hadday taalla oo maxay tahay? Ninka dhan ee madaxweynaha Puntland ah waa Siciid Qurxe.
Ama Deni Quruxe oo u socdo Xamar inuu madaxweynaha ka noqdo. Bal ka warrama doorashada hadda dhacaysa ee dhowaan la filayo ee Ayl ka dhacaysa ee xisbiyada, xisbigii Kaah ahaa oo uu saa u wado maalinba habar miskiina $10 inta usiiya, isoo banaan baxay, isoo Xasan Shirow, habraha lacagta sii, ciyaalkii carruurta soo aruuri leeyahay. Bal ka warrama haddii xisbigaas Horseed inta kaga guuleysto, waa xisbigii Kaah xawaaladii kacday magaceeda wata, inta Horseed kaga guuleysto Faroole Ayl ku bajaqiyo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka Xamar u socda oo Ayl oo xaafadiisiya lagu bajaqiyo, bal ka sheekeeya idigu. Ceebtii watergeyn miyaysan ahayn? Miyaysan dee wejigabax ahayn? Miyuusan buumuhu ka dhacayn Dani Qurux? Laba nin oo aan horeyda kugu sheegay oo midna dhegtaa midig fadhiyo, midna dhegtaa bidix fadhiyo, oo mid Xasan Shira yahay, midna Shida yahay, buyi qabaan iga noqdo. Oo yaa qabaan kaaga noqonaa? Ayl magaalada la yidhaahdo qabaan iga noqdo, Faroolo ku bajaqiya. Oo waa yahay Habaar Qabe Xasan Shire iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ina Shido, Faroole inay bajaqin karaan may? Meel uu maalin maray 10 maalmood ninay ku mari karaan may? Beesha Ayl degta ee Faroole u dhashay inta u qabtay niman u qabtay ma yihin? Mise waa niman masaakiino caloosho u shaqaystayaalo maalinba ciddii markaas u dhiibta la shaqaysta? Faroolo ka hor Ayl gaarigu wuxuu u socon jiray 6 saac, maantana 3 saac buu u socdaa, 3 saac waa Faroolo ka hor. Faroole xilka ka degiye, Xasan Shire iyo ninka la yidhaahdo iyo Ina Shidahaad qabaanka ka dhigatay maxay ku soo kordhiyeen Ayl? Waa kuwa dabaqyada waaweyn, hangarada waaweyn, ganacsiga waaweyn garowa ka jeexday. Wax ma ku soo kordhiyeen? Ma wax yarna Allaha ka dhige. Shacabkaas Ayl ku dhaqan ee intaasoo buuruhu ka sokeeyaan maxay u qabteen? Maxay tahay aqligee maanta hooyada Ayl joogta ee 6da saac u socon jidhay Garowe dhakhtarka marka loo wado, maantana 3 saac u soconaysa, jidkii Faroola u dhisay ama u hirgeliyeyna maanta u shaqaynayo, aan wax kala arag, qaabkee cod oga qaadaysa? Haddana Qurux cod u sii loo odhanaya. Dee ma garanayo, anugu ma garanayo. Ma midhaa codadka waxay noqdeen codadka Ayl yaalla ma aqaan de hadday noqdeen baarlamaanka Puntland oo kale kili kala gadanaya. Yaa codka igush igush, shacab baa codaynaya, yaa shacab lacag la gaara. Dani Quruxow, Ayl waxaa ku nool oo dhan lacag ma la gaadha? Ma la gaadha? Waa la gaara, waa duldhigi lahayd iimaanka hadlaada oo ka ogahay adoo cod raadinaya. Xisbiga Ka meesha u horeysa oo ku bajaqayo waa Ayl. Horseed baa bajaqinaysa, Horseed Cabdiraxmaan Faroolaa jooga, waa saldhigiisii, waa meeshuu dhiigga u shubay, waa meeshii duufaanadii iyo hoog iyo ba'i dhacay waagu xilka hayay, meeshuu duldhigayo wax kasta wey oo nafteeda badbaadinaya wey. Tsunamigi waagu ku dhacay. Maanta haddaniyo sarbac sarbac loo qajuunta leegii baa wuxuu leeyahay Xasan Shire iyo Ina Shidow codka iga soo qaado. Maxaad u qabatay? Ninkii dhiig u shuba joogay. Dani waxaan leeyahay ha ku kadsoomin, kaaga fiicnaan lahayda, kaaga fiicnaan lahayda. Waxaan ka baqsanay xataa waxaan hubaa Qardho codkeeda, Qardho oo aad u dhalatay, wallahi waa hubaa inaad helay, oo bilaahi waa hubaa, oo tullahi waa hubaa in xisbigaa ku fashilmayo, sababtoo rakaabkaaga xun, adiguna ma dun fiicnid, rakaabkaaguna waa xun yahay, adna ma dun fiicnid. Waad arkayseen Wasiir Jamaal habeenkii dhawada hadlay. Weligay wax dan guud intaan wasiirka qorshaynta ahaa Jamaal qabta waa is haynaa xagga ma lalaha, weli waa joogaan maanta, ma aysan dhimana, ha hadlaan buu yidhi oo ha sheegaan. Maalin ay dan guud igala hadleen Aaranjaan iyo madaxweynahood oo ay dhaheen Puntland baa waxaa u baahan, yaa ka daba hadlay? Wax ka daba hadlay ma aragteen? Ma aragteen mid yidhi anaa markhaanti ahaa oo saas iyo saas iyo saasaan ku noo diiday? Ma aragteen? Wuxuu yidhi waxay igala hadlaan gabadhaa shaqa nooge, xaaskayga shaqo ige, wiilka abti ahay shaqo ige, Haddii aan ku roya, habartaas qalloocan oo eedaday weeye, itos toosi. Waxaan ahayn gabadhaas baridaa qalloocsantay, riix riix, wax maa wax dan qoys waxaan ahayn igalama hadli jirin bi. Aniguna dan qoys inaan fuliyo ama lagu jojogarayo diyaar uma ahayn bi. Wax danta Puntland ila yimidna ma arkin bi. Haddii uu been sheegayo, ayagaa inta hadla dhihi lahaa ayagoo caddayma wata, sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaana noo diiday, Puntland baa u diiday, waxaasi waxaa samaysay, Puntland baad necab tahay, waa ku caddayn lahaayeen. Hal qof ayaga hadlaya ma aragti? Sababtoo ah aniga Ayuub baan ahay, waxaanaba isku xiijinayn nin danlayda, nin yaqaanaan ahay, danlayda ayaxaan nin yaqaan baan, waa ayax. Dantooda shaksiga waxaynama yaqaanaan. Ilaahay bay isku naceen danta guud iyo danta shaksiga, iska daa cid kale. Ilaahay bay ku kala dhinteen oo aysan u xeerin waxba dantooda shaksiga oo masaakiinta xoolahoodii dig, aago aan reebayn dig, hooyo aan reebayn dig, canshuur dam, wax kasta dig laga siinayo. Bal hadda waxaan sugnaa Dani Qurux, waxaan sugnaa Xasan Shire iyo haddii Alla ku rooya ina shido inay Faroole kuu cuni karaan intay qabaan kaa noqdaan. Waxaanse weliba rajaynaya Faroole oo weliba xisbiga Horseed u rajaynaya, Qardho aada u dhalatay, Qardho aada u dhalatay, inuu barida dhul kugu dhuftaan rajaynaya. Wayna dhacaysaa oo waa hubaa, Qardho baan hubaa inay ka dhacayso. Bal iskaba daa Ayle, Ayle oo Faroole meesha ku dhashay tahay, iska daay Qardho adigu aad ku dhalatay baan hubaa barida inta dhulka lagugu dhufto in ti kabtani maarta inay ka dhacayso. Wuxuu yihi kaarigaad isataaba kaale xadgabowdiya kuwa diinta cayiyo baluu ku kiraya, kareetadaad fuushaba kuwa kugu kaxeeyaa kaa tuuro bohol oo kugu dira aqoonya. Way dhici kadhaa xilligii Faroole joogay, Cabdiraxmaan Faroole, in aanu mahdinayn oo aan lahay aan cabanaynay, balse war wax dhaama ma aragtay, wax dhaama ma aragnay wey. Maya, xilligii dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud joogay, Xasan Sheekh Maxamuud xilliguu fadhiyey, dadku waa wada qaylinaya, waa karaahsanay, laakiin 4 sano maxaan ku dawownay? Wax dhaamaan helnay. Ayax buu ahaa xaabaqaadoo, waxaan helnay wax hantidii dowladda badbaadiyey, waxaan helnay wax ciidamo dhisaya, waxaan helnay wax ciidamada mushaarka siinaya, waxaanu helnay waxaan xoolaha iyo haddii Alla ku ron yahay hantida dadweynaha gadanayn, waxaanu helnay wax amnigii sidii hore dhaamiyo ku soo celiyey, waxaanu helnay wax kala saaray xoolaha ay leeyihiin iyo xoolaha dadweynaha. Ma beentayba? Ma Farmaajaan kala saarin? Ma Farmaajaan ciidan tababarin? Ma Farmaajaan mushaarka ciidamada siin? Ma Farmaajaan haddii Alla ku ron yahay hantidiisa iyo hantida kala saarin? Ma Farmaajaan aragnay isaga iyo xaafadihiisu dig wax ka siinayaano milyaneer noqon? Miyaan arag? Maanu arag. Intaasaan ku xamdinay, Ilaahayna ugu xamdiyeyna. Laakiin bal Puntland Faroole tagiye, bal hadda Dani baa noo jooge, bal wax kasta inta ramiimigaraysid, meel kastoo aad Faroole ku liitay as dhahaysid, bal waxaad fiirisaa waxa kasii liitoo yimid, waxa kasii liitoo yimid fiiri. Dani mid kalena waa sii odhanaya, nimanka Aaran Jaane maanta qabaan ka dhiganaysid, dantiimoog mala horteedu dhammaadaa reexaan ku dhahaa. Rag nimanka aada maanta wadid ee aada leedahay qabaanayay noqda, ogow o waxa aas aasay sameeyeyna Faroolu ahaa, asagayna ku kufriyeen, asagay ku kufriyeen. Jaa-iska Ilaahay ma jecla qofka aan bini aadanka u shukrin, Allana kuma shukriyo. Kuwii kii ayaga wax ka dhigay, aas aasay, dhuunta u furay, indhaha u furay, haddii Alla kuu roon yahay xeelka u dhiibay, dhaqaalaha waxay maanta ummadda ku bahalkaysanayaan gacanta u geliyey, kuwa jaa-isiinta ku noqdee candhuufta ku tufay, sidee adiga kuu geli doonaa? Ma garan karo. Hadalkayga adaa kaa dhex bixi doona, wixii negative iyo positive adaa kaa dhex bixi doona. Laakiin waxaan ku leeyahay waxba ku tari mayaan, waxba ku tari mayaan. Ninkii wax ka dhigay cunay, adigana wax ku tari mayo, adigana berri buu Ku taqaantiqinaya Faroole kaama ay jecla, laakiin nimankaan aan aqaanaayo qofka intay danta ku wataan way koolkooliyaan, quruxoo dhegtaan iyo dhegtaanba way kaa aaburayaan, balse maalintay kaa gaaraan dantooda sidii laf cambe laga dhuuqay saa la siiyey, dubkii iyo laftii isu kaa dhegan bay ku tuurayaan. Dubkii iyo laftii isu kaa dhegan, nuxurkii dhexdana ay kala baxeen bay ku tuurayaan. Taa waa hubaa oo cid weydiin mahayo, cid weydiin mahayo. Waa haddaan Aaranjaan aqaan dad ayaga igu dhowo dunida ugu badiya, cid weydiin mayo dhaqankooda. Walaha galanta waxaan kusoo koobayaa, haddaanu reer nabad iyo nolol nahay, berri baanu guusheennu taallaaye, dhegtaas dhiga. Maanta labaan ka sidanaa xildhibaana, dhegtaa u dhiga. Afar bay qaateene, dhegtaa u dhiga. Ha dabaaldegaan maantee, u sacbiya una hambalyeeya. Niman quuri waayey maalin hal maalin oo haddii Alla ku roon yahay wagagac lagu siiyey, xaashaa wajuud ma nihin, ma nihin. Hal maalin aan lagu tufay, laakiin berri baan wax idii ogahay. Shan xubnood baa dhiman, waa hubaa, waa hubaayo, ka hor dhici mahayee. Bun iyo salool berri waa dubanaysaan, saa waa dhahaysaan. Bun iyo salool iyo dub waa dhahaysaan. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.